Cod yar lagu dariyaa iyo warmaa lagaga ceeshiyaaba. Sida cadowga loo riixo waan camal naqaanay, annamaan curuqdiyo laftii ciriqa sii raaco. 4 sano bay colaadda iyo dilka iyo cudurku taagnaa, udubko cidhiidhiga u degay, cidhifkii keentaa caska waaga adigoo la labay, cawiskolaheeda adigoo cambuusha shiday iyo cawska ololaya, waa tan caddaan kugu galay. Cadi subaxeeda miyaad beesha naga caabiseen iyo cuud ka hoganaya carruurtood ka carartay iyo haween cana socon waye. Cismaan Xayle waa kii dugsiga cili yurure, Cabdilaahi Haaruun xigto iyo cidimiye egtili baad naga cantugtaa, aad may cunaha ku dhaaftay. Afartaana canaanta horiya cabasho weeye, cod yar lagu dariya iyo warwaan lagaga ceeshiya. Sida cadowga loo riixo waan camal naqaanay, annamaan curuqdii laftii ciriqa sii raac. 4 sare colaadii iyo dilkiiyo cudurku taagnay, udubka cidhiidhiga u degay, cidhifkii keynta caska waaga adigoo la labay, cawskala heed adigoo cambuusha shidiya cawska ololay, waa tan caddaan kugu galay. Caadi subaxeed miyaad beesha naga caabiseen iyo cuudka hoganay, carruurtood ka carartiya haween cana socon waay. Cismaan Xayle waa kii dugsiga ciil la yururay, Cabdilaahi Haaruun xigtiya cidimiye libaad naga cantugtaa, hadmay cunaha ku dhaft. Afartana canaantii horiya cabashay waayeelta naag yow naagu dhala, carab lagu daryaa iyo warma lagaga ceeshaba. Sida cadowga loo riixo waan camal naqaanay, annamaan curuuqda iyo laftii ciriqa si raaco. Goortii colaad kugu fiday iyo aragtay caynaanka daaroodka mawciday, adoo sii calaacalaya ilaa Caabud Waaq, qayladaad curise moogaysa, ciidankii ma kuu soo gurmaday tan iyo cool dheer? Coflaha warkaaga iyo fariin camasho mau sheegt? Baabuur intuu kuu camray culus ma kuu dhiib? Marka xigta canaan iyo daliya cay ma kugu sii? Nimankii caas amray ee lil cuudka laga seex caskan waaga, goortii rasaas culaniyoomays, cabaadkii aroortii ka baxay cidi ma kuu sheeg? Ciroolihii hariiriyaa lahaa Cali ma weyndiis? Cukur Khalaf cidaha Jaamac iyo Caliya Naleeyo colkan jabayba waa reer Subeer Cali iyo Haruun. Waxa curadadii nin la dhigay cidhifkii laasay sidaad uga curyaantiyo tolka cududa naafowday, adigoon ka soo cugan halkii cawdi kugu dush, maxaad halaacagu isku didiya caymad ugu fant libaad naga cantogtaa, hadmay cunaha kuu dhaft. Afartana canaantii horiya cabasho waayeel, cod yar lagu dariyaa iyo warma lagaga ceshiyaab. Sida cadowga loo riixo waan camal naqaanaay, annaman curuqdiyo laftii ciriqa sii raac. Nin calool adayg iyo haddaad caafi tahay dhigan, cidla maadegtaan iyo bannaan, cidhifku noo muuqdo, cagta maa la dhiga meel bannaan, cudna lagu jooja cawo iskula, maxaad uga qal? Wallaahi bilaahi tallaahi waraa saacadday, wallaahi bilaahi tallaahina si arkaan waraa, ma garanaysaa? Hablaha intay tuuraan bay inamaday dhabarka ku sitaan bay la baxsan jireen. Aragtidayada Ilaahay baan ku dhaarta, halka naga arkaan ogaadeen. Haddaba leeg, nin calool adayg iyo haddaad caafi tahay dhiran, cidla maadegtaan iyo bannaan, cidhifku noo muuqdo, cagta maa la dhiga meel bannaan, cuudna lagu joojo war cawo iskula, maxaad uga qaxdeen ciidda jarar oo dhan? Sacuudkii dareeray iyo markuu curadadii waayey waxaa loo cuskaday saanadii loola cilqabay. Cuudkii dareeriya markuu curadadii waayey siduu uga calaacalay xarbi iyo cabashaduu rabay caloolyoobaya usutixdii calowma nooqeynin. Garsad baa carkii xigay noqday iyo ceeriga huntaaya cishadaana Haaruunka waa loo cabiisaday. Waxay kugu cajimeen halkay caloolka kuu taalay sidii ceel biyele kiina way ka cokanaayeen. Colkii xigo Ugaaskooshin iyo caydha xalanleydha, colkii xigay markaa hilmaanu dirirku caal waayeen, colkii xigayna maalin gurmaanu dirirku caal waayeen. Colkii xigay Ugaaskooshin iyo caydha xalanleydha, colkii xigayna Daaroodka xaar caadi ma maqashin calaa nasabada hooyada kaga yaala midgaan iyo midgaan ku dhala. Adigu maysiinaysaa jawaabtiisa? Naag yahow naagu dhala, sabatar baxnaan baad ilaa maanta wari ay gula wareegaysanaysaa halkan dilkan ina camay guba waxaabay waraa waxaabay idinkaga xidhantayba ina cala dhuux gamba xidhay gubaba caligii furiya gabayadii dheeraday ogaadeenka noo soo gabiyow waa gar xaajadiyo gun baan ahay inuu yidhi gamba cad baan xidhaa iyo garnaago oo gashaantada sideedoo kale aan guri sugayay. Anigii hablaha loo galmoon waan gudbanaya jeer aan gamboolka iska riba guudkayga saarin godobtaydu habariyo waa lagama goostaan. Maxaad ka doonaysaa inaad naag yow naagu dhalay meydka ah? Maxaad ka doonaysaa adigu inaad erdilkan inacami? Haddaba leeg, maxaad kaga cararaysaa? Maxaana kaga horreeya adeerkaaga oo gamba xidho gusugayo sida naagaa waraa dhexirxidhaba halkan ka hor joogay? Maxaad kaga nagnag leedahay? Naag yow naagu dhala. Xabad iyo dil bay noo ahayd reer Xirsi Cismaan ee nimankii xafiisyada Berbere nagu xasuuqayay. Mar haddii cabaalaha la dhigay waa cabdila Ingiriis baad u calaacalaysay. Caarsha Dheere anaa kuu qiray yah. Caarsha Dheere waa ninkii u horreeyey ee Ingiriis waraa, waa ninkii u sarreeyey. Waa kan, waa adiga adeerkaayo maalinkaa ammaanaya. Naag yow naagu dhala. Ninkii calan laa ciyaari karee caleen iyo ubax carfoon badana carshaa mudanoo loo ciyaaraya Ingiriis xuduudiisa weyna. Waa maalinkaad aniga aad lahayd waan kaa aarsadaa, maalinkaad lahayd Habar Yoonis baan ka aarsaday oo ninbaa Ingiriis ii.
Noo soo gabiyo waa gar xaajadiyo gun baan ahay, gambacad baan xidhnahayo, garnaagado gashaantida sidoodoo kale baan guuri sugayaay. Aniga iyo hablaha loo galmoon waan gudboonahay, jeeraan gamboolka iska rigo guudka iga saaran godobtayda Habar Yunis waa lagama goostaan. Macbangamaygu yuu ilaa dorkene waxaan ku soo gabshay. Mar haddaan garays baan xidhay oo gambada qatay, sida gashantida tolkay gudka fidhanayo, waan loo gargaaray nablahay ganaya reenurku way gambadha si socdaan gankii Saacad Yoonis, kuwii aan la kala gursan jirin man gabdhaha sino wargaal jecel gundhiyo booran iyo mangundhaba raacno. Marka waan gumownaardhada man iskaga guur. Intaasaa kugu filan. Waxay ahayd qaxba adigii hooyadaaba iska kaa dhashay midga iyo midga ku dhala. Mar haddaan garays baan xidhay een gambada qaatay oo sida gashaantida tolkay gudka fidhanayo oon loo gargaarayn habluhu ganaya reer nuurku ay gambadho sii socdaan gaankii Sacad Yoonis kuwii aan la kala guursan jirin maan gabdhaha siina gaal jecel gundhiyo booran iyo maan gundhaba raaca. Markaa waan gumaba arlada maan iskaga guuro. Sabatar baxlaagaad soo qaadanaysaa kusoo noqonaya wareeca ur buu lahaa naag yahow naagu dhala kaadada soo qaadanaysid. Ma udgooni unsina ma shidan oo waaban urayaayo niman baa i uuraystay oon ooridooda haya nina yaanu u iman intaan axasha maydhaayo. Axashuna waa dhiigga afartan baxa dumarka ka imaada. Ma udgooni buu yidhi. Hadda soo qaadanaya gabayga xalayda soo qaadanayay. Ma udgooni unsina ma shidan qalbiga wallaahi billahi talaanu kaa farfaraynayo niyo. Cidi dheer baan samaystaysan qalbiga kaaga farfarayo. Mar intaan hoos kugu yara dhigaa kugu kululaynaya. Ma udgooni unsina ma shidan oo waaban urayaayo niman baa i uuraysteen oridooda hay 9 bilo oo urama noolahay ogaaniya. Habeenna ma uga hadhanaayeen inuu dhala naag yahow naagu dhala in laga duciyo oo araa laga fooliyo habeenna ma uga hadhanaayeen. Ma udgooni unsina ma shidan oo waaban urayaayo niman baa i uuraystay oon ooridooda hayn nina yaanu iman intaan xasha maydhayo. Alla gala guddoonkii markii la isku wada gaadhay ay guutaba guuto kale garabka sii saartay annagoon iskuba gaadhin bay galaalafeeqaale garhmadooba waxa go'ay waxa dumar garoobay wargawraca ujiid waaxid baa geerida u qaran. Ilaahay baan ku dhaartay, waa kelmadaan ku bireeyay anugu. Halla gala guddoonkii markii la isku wada gaadhay ay guutaba guuto kale garabka sii saartay annagoon iskuba gaadhin bay galaalafeeqaale garhmadoobe waxa go'ay waxa dumar garoobabay gawraca ujiid waaxid baa geerida u qaran. Inacamay baa Berbere lagu dilay. Wax lagu dilay ma jiraan, wax lagu dilay ma jiraan Berbera. Isagoo dhulkooda jooga la qabta waan qowracnay. Nin baa jeclaydhaa baa madaxa ka gooyey allaan dheeraa nacalaa nasabada hooyadaa kaga midkaa ku dhalay nafti afarka.
Way way, halkaa ku qabo marka halkaa ku qabo.
Ka fogo.
Dhaqaalaan ka dhigaynaa bahasha caawa dhifriyaha ku sheekaynina. Dhaqaalaan.
Mar iyo mar baa noogu daysa.
Mar iyo mar baa inugu celiyaa miya?
Mar iyo mar noogu celi.
Ay wixii ka dambeeya.
Waayahay, horta waa kaga cabaajiyey cadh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 . Ilaa iyo heer waxaan gaadhsiiyey yesterday maamul goboleedada iyo waxyaabo laga tirtiriyey. Eeg aan keeno qofku marka uu wuxuusan lib ku lahayn faraha la galo. Tusaale yar baan mar hore siiyey, waxaan idinku yidhi maanta Isaaqa jooga markuu ogaadeenku ka dhaansado hal qarni waxay ka gabyayaan miyaanaan cashuurtu la yimid caarsho kaga qaadin. Dee caarsha waa gaal, adaa ula baxay magaca dowlad buu hogaaminaya Ingiriis la dhaho. Hadduu ku dirsaday ood adigu dabadhoon daba naslaynaya ahayd, lib qabiil ma ahan maantaba samee. Waayahay, gabayga hadda uu ina yidhi waa laga jawaabay. Ilaahay baan ku dhaariye, fiiri ceelashii laga wada hadlay iyo geelii laga wada hadlay baa lagala hadlay. Carabkeeda muus waysagaa ciyaya boodaan baa leeyihi. Culusay raggii maali jiray ciidda lagu dug idorcagel waa isagaa caydh la yuurura cidda araba iyo ciidagale cuurka Habar Yunis awalkaa cidhiidhiga u jiray ceelka Madar Weyne Cabdi beriga Guuleed Suldaan cuudkii laga qaad cishihii baa daylaan lisay sidigtii coomaad waa ku cirooluhu lahaa cabasha seedow waatay carruurtii habluhu la ciddi jiideen waa kaa canduurtii gobkii calaf ka yeesheen waa kii biyaha ceelka iyo cawska loo miyey Camuud iyo ceelkii Jeerinle cidhifkii Jiijiile ceelka Qarandi ee loo cutubo coonka Xagare iyo cobta Dowguduud iyo Mataan calastii Gaafoowe intaas heerahan uga camiray cuudkii lagu daaq isagoo caraduubtii lixla lagaga cayntaarshay gar maqaatihii lagu cadibay lagaga cilbay. Wuxuu ku leeyahay jawaab waxaa u noqotay: maxaad hala cawayskii diday iyo caymad ugu faantay, libaad naga cantuugtaa hadnay cunaha kugu dhaaftay. Dee waxaas waa calaacal inta badanaa maalintaan dhacnay nacallaa adig iyo aabbahaada ku yaalay halihii wadeecada ku lumay laguma weydiine. Eeg, nin baan soo taagnay bulaala jooga buu yidhi Cabdullaahi Sangub awowgii Cabdillaahi Sangub eeg, waa Aflow, xayd buu ahaa Aflow. Maxaa xaguu joogay Bulaale? Geeliinii oo carrada buuxiyey oo Isaaq aan hal looga iman hal ayuu yidhi. Kolleyba waad gabyi lahaydeen abta dad xaggaa joogtaan oo wuxuun baad dhihi lahaydeen ogaadeenkii allaan dheereeye. Wallahi nin ogaadeen isaa kuu soo eegaynine rayidka waxaa doon iska tirtiriyo tiri. Halihii wadeecada ku lumay laguma weydiine, dumarkii aad waanjuuciseen laguma weydiine, annaga urtibaano adhiya agabti saraaye. Halkaa wixii ka dambe Ingiriiska lasii qaatay. Eeg, niman baanu caargo'ay lahayn Cali Yaaruune, haddana urku noo ciidan gelin Camar ma gaadhnine. Caruusada abeedale markuu cida gala dhaafay ee doosha laydin cuskaday cidi ma kuu sheegtay. Cagtuna waa taloshaa sidaan ciid weerarayna carceeray baa neefka la iska celishaa. Awrku noo ciidan gelin awrkaad sheegaysaan soo awr kiraalihii maaha oo ninka mushaarka qaatee rayidka ah hadduu awr xoog laleeyahay oo uu gaadhi karo caruuse iyo maalinguur iyo dhulka ay degaan uu gaadhi karo oo sayidkii laga daba tegi karo oo xaggaa uu soo wareegayso laba mushaar ma lahayn midgaantii kulasho iyo aabbahaaba was. Haddaba marka lagaa dhaansado hal qarni, maxaad hala cawayskii u diday iyo xaymad ugu maxaa kaa didiyey? Noo hala maaha, waa geelaagii waxba ka maqnayn. Camuud waa geelaagii. Eeg, boodaanta ma taqaanaa? Carabkeeda muus, muuska waxa la koorta boodaanta geela ugu weyn kooraha loo xidho oo halka carab leh bay tidhaahdaa. Carabkeeda muus way isagaa ciya iyo boodaan culusay raggii maali jiray ciidda lagu dugi. Jawaab ma u noqonayaa marka? Haddaba anaa kuu sheegaya, waxa dhan baanaa kaa soo aftaraya. Shan gabay oo ugu dambeeyey only hal qof baa lagaala hadlayay, hal qof, Xaaji Cumar Camey. Halkii qofna war ka jawaab wax dees gabayada eeg. Adigu ogaadeen baa la qaadanaya sadigi lahaa may ogaadeenkaasi waa la qaadanaya gabayadiisi kama jawaabaysa. Marka laguu tiriyo adigii baa tirinaya sidii lagu karbaashay. Intaad isku gabaydo oo tidhaahdid eeg, Isaaq waxaan la dabeetinayjo godobeed, anigoo hamuun qaba waxaan halowda dhowrtaaba loobsaday hoggaanku nafsigu hiilu soo waday. Ogaadeen xaqii laga hayay zaa'id buu helay. Hurra wuxuu gembiyey haybdhanan hali u foofay. Marka waxaad tidhaahdo unbaad leedahay Xaaji Cumar Camey een buu ahaa. Xaaji Cumar Camey inuu ahaa lib kale haddaad ka haysana maalintaa waan sheegi lahay. Sababta iyaguba iyagaana yidhi xasuuqa annagoo le idoorkan yar ee miskiinka ah ee rayidka la socda qabaa'ilka miskiinkii hooyadeeda ha u dilina ayaa waxa qamaan bay dabuub gabayga dabuub buu idinku daahiriyey oo yidhi naga daa waxaan wax masaakiin ah weeye, mana aha iyaga cida dagaalamaysaay, mana loo dili karo dad gaala la socda idoorka. Laakiin ugu dambayn waa kuu dilay. Haddaba gabayga waad gara maraysaaye, gabayga xaqiiqdiisa dhabtaanaa kuu sheegaya. Adeerkaa baa ka gebiyey kii ugu runta badnaa.